Hana ka degdegina. Haddii dee rag meelaha lagu yaro faraxumeeyana, horta reeroon bay noqon doonaan ama ciddii la faraxumeynaya way soo bixi doontaa. Laakiin ninkaas isagoo nadiifa ayuu meesha ka soo baxay. Anaana kuwa wax la basbaaseeyeyna meesha ma jirto, isagoo sidiisiiya ayuu soo hadli
Shaqadaan gelayaa, waan ku salaamayaa niyo biraanka laaya.
Doonaa. Samafalow ay nin adeer wada yira qalad fahanteen oo laandheeraad tahay, nin la jiraad tahay, nin cadaaladda ka hadla baad tahay. Ma ogi horta inaad Isaaq tahay, inkastoo muranka hore geliya, laakiin anuu Isaaq amaan ku aaminsana nin cadaaladda ka hadla baad tahay. Iska noolow saaxib, ma garanaysaa? Laakiin dee waxyaabaha qaar xildhibaanada iyo dadka maxay tahay samacadda leh kaama geeyaan inaad dhahdo halkan aad la socoto ninkaa maxaa lagu ama inaad adoo nin weyn oo 30 oo aan la guursan karo, gabadhaad maanta aniga iga weyntahay, inaad meelaha la soo korto horta waa ceeb wey. Waa nin diini aanu hadal waxa kusoo kufinaya ninkaasi waa Maxamedka taqaaneen weeyi. Haddii dee dad lasoo yaro farax xumeyn jirayna, dee ciddii dhaqankaa lahayd unbay kusoo koobanaysaa, laakiin ninkan waa nin gada guursan iyo taas iyana anugu inoo huwa inaad isagoo sidiisii halkaa kasoo.
Aad baa Aad Fawziya, haye, Fawziyan siinayna hadalka gabadha baa keligeed.
Ka yar horreeyay.
Fawziyan kaa horreysiinaya Barwaaniyo, hasiida Fawziya.
Haa, Dina waa ku salaamayaa, asxaabta meesha ku jirtana waa salaamayaa. Horta wax badan oo Maxamed Abiib aan u hadalnay oon u doodnay oo qalbiga qulubta ka jecnay in loo soo celiyo, maxaa la inuu maanta banaanka usoo baxo xorriyadiisa, waa soo dhawa. Qofku markii kow ansaan u maqlayba, maasha Allah, waan ku farxay. Laakiin hadda ta lasku hayo waxay tahay Maxamed Abiib hadda xabsiguu soo arkay, wuxuuna uu soo arkay. Dee markuu hadda soo baxo, qasab waa inuu public speech sameeyaa oo dadkiisa la hadlaa. Laandheernimadu shalay ku hadlayana still waa inuu ku hadlaa, waayo xabsi wuxuu yahay buu soo arkay. Dee haddii beri lagu celiyana wuu soo arkaya. Ninkaasi maxkamadii baa diiday, waayo maxkamadda waxaa daawanaya adduunku way la socdeen, ajaanib badan baa la daawanayay, xuquuqul islaamka ka shaqeeya, kuwa hay-ada wadanka u jooga, wixii oo dhan dacwooyinkii baa gaaray, way daawanayeen. Maxkamadii way laashay, waxna waa lagu waayey. Hebel iyo heblaaye iyo xibse hebel iyaa soo daayay iyo xisbi baa soo daayay iyo waxaasoo kale, waxaas waa been. Kuwaas wax war ka dhuraaya male. Ninkani waa sharci adduunka, sharciga adduunka meel walbana adduunkaa daawada, hay-adaa jooga, dad baa lacagaha idin siiya, wax walba hadda lacagaha doorashada lagu gelaya adduunka dadka siiya, marka meela la gelayo waa la wada daawanaya. Waxaan adduunka aaladda adduunka wuu nala socdaa, wadan waxaana weli gacanta lagu hayo. Marka waa la daawanayay, sharci bini'aadnimo ma aha wixii lagu qabtay, rightna may ahayn. Marka taas waa ninka maxkamadda uu sharciga laalay, waana ceebta ugu weyn nin maxkamadda markuu ku weynay oo sharcigiisa la laalay, ceeb intaasa horta ugu filan meeshaas la leeyahay waxbaa dowladi ka jirtaa. There is no dowlad meeshaas, dowlad kama jirto. Marka ninkan waxa weeye sidiis laandheernimadiisii qasab ma aha qofku de marka la dhaho laga dacdacwoodo, la yiraahdo koley maxkamadda kus waxaa lagu oranaya waxyaalo badan, laba wax iska da, laakiin waxoogaa uu yara gaabsanayaayo, de wuu yara garab gaabsanaya because waa qof dee wax laga sheego, waxyaalo beena laga sheego, la saas ataa, kaasaa sameysaa, kaasaa dhahda, waxyaalo badan ugu dhahaa, kaasaa dhahda, kaasaa dhahda, kaasaa dhahda, kaasaa lagu yiri. Marka xoogaa uu yara gabaabsanaya, laakiin ma aha inuu dam yiraahdo, dee sam yiraahdo sidii leerkii, no, waa inuu sidiisii oo kale uu maxaa yiraahdaa uu dee hadlo, si fiican u hadlo. Dee marka waan arkaynaa dee inuu si fiican u hadlo, inuu sidiisii, bal aan aragna waxaa iska bedelay. Idinku qofka body languagekiisa wax la yiraahdaa jira oo aad qofka ka dareemi karto jirkiisa, waa body language baa la dhahaa, oo sida booliiska dadka qofka wax sameeya ee wax qariya ay kusoo qabtaan, isaga korkiisa laga garanaya. Markaa ku socdo.
Waayahay, anaa ku soconaya saaxiib Diiniyow. Saaxiib, horta anu dooda waa dhegeysanayay in waxa laga sheekeynaya basbaasin, taana waa isla garananaa.
Wareedha Barwaaniyo, su-aashaadi haddaan kaaga jawaabo, anagu nimanka reer Awdal isku xisbi horaanu ahaan jirnay, waayo horaanu isku ahayn, isku koox baanu ahayn. Waa dadaanu taageerno ummad Soomaaliyeed, waa dad marka iyaga annagana marka dadkan isku tiim baan nahay. Annagana waxaanu dhan baa kasoo horjeednaa meesha, waxaanu ka rabnaa Awdal State, dad maaragtay Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ogol. Waxaanu la dagaalamaynaa waa waxaad aaminsan tahay ee Soomaali nacaybkan iyo waan go'ayaa iyo ma garanaysaa Soomaali ma iyo waxaas aan diidana. Taas waay baa nimankan u taageeraynaa. Nimanka maadaama is haysaan, innaguna aynu is hayno, dee waa inaan isaga la saaxiibaa.
Waa gartay, waa
Oromo oo Soomaali Soomaali iyo Etoobiya haysaad Etoobiya ula safatay, anna ninkan ula safana.
That's it, sida.
Saaxib, waan gartay, ragguna waa garnaqsadaa. Dee dadkuna mucaarad waa isku yahay, waa ogolahay taa. Si fiicanna hadalkaaga waan u qaatay, si fiicanna waad u hadashay, laakiin anuu saaxib, aniguba anuu nin Sacad Muuse ah, reerka waa isxignaa, waa kala guursanaa, waa isku dhownaa, isku deegaan baa nahay. Amba reerkaa saaxib wax nacaybshaa uma qabo, waa reer Soomaaliyeed, waa dad aanu jaar nahay, sidaad nimanka Habar Jecle idin dhow jaar u tihiin. Laakiin midaas saaxib, midaas aad ka hadlaysayna basbaasiinta diiniyow, anuu saaxib marka ku dhegeysto nin cuqdadaysta ah kuma haysto, kaama muuqato, laakiin waa nin hadaf laato si aad ii sheegtay weeyaan. Laakiin saaxiib, dhaqankaa aad tiri Yuhuudda laga keenay, ee tiri dhaqankii TPLF baa keentay, dhaqankaana Sacad Muuse haysta oo wata. In adeerow nin dhalinyaro aad tahay, waxaana saaxiib dee qof islaamo waxaa kuma tilmaami kartid. Tanna waa adduunya, waa laga tegaya. Waxaama maalinta qiyaamahaad la soo istaagaysaa, odhanaysaa nimankaasaa sameeyo, reer dhan sheekh iyo shariifkooda aakhire la soo istaagaysaa? Bal taana iga jawaab saaxiib. Ta labaadna saaxiib, dadku waxbay ku shuraakoobaan, waa la isku qaldamaa. Ninkii sharci jebiyo waa la xidhaa. Daahir Yaala halkaasuu ahaan jiri madaxweyne kaa Muuse ku jiro, Gaboosuu xidho urur haysta, cidina may odhan waa wareey sanaa wax lagu soo sameeyey. Bal saaxiib diiniyowda, annaga waad nagu yar fogaatahay. Anuu dee anna xitaa cuqdadaysta maiyo, nin dhalinyaro oo Soomaaliya, Soomaalinida naga dhexaysaa tahay. Anuu waan go'ay baan taaganahay, halkayga hadafkaygaan wadanaya, adna hadafkaasaad la dagaalamaysaa. Bal niyow taa ma aakhiraad la soo istaagaysaa saaxiib? Su-aashayga jawaab, waa ka baxay.
Horta nimankan reer Sheekh Isxaaq, moogtahay dhibaatada idin haysta owayaal waxa weeye ninka runta idiin sheega ee xogihiina faaga ee iska kiin celiye ee waxaad u haysataa nin cuqdad qabaad u taqaanaan. Kow, talabaad, waxaad samaysaan markay bahashu xaqiiqo tagto ama waxyaalo la Soomaalida waxaa la yidhi waxay sheegto waxbaa ka jira. Qofkii idin yara bahalkeeya ama iska kiin celiya ama tooshka lixqaadka idinku ifiya, waxaad odhanaysaan ma aakhiro waa ilaah, waadna aragtaa, waad bilaabaysaan. Fiiri, annaga historiga 20 sana wax dhiganay, 12 sano oo primary iyo secondary afar ku dar ah, dhowr iyo toban sana wax dhiganay.
Okay.
Dhegeyso horta, anigu habeenkii ma seexdo, cadda gudaa la yidhahda, habeenkii oo dhan waan wareegaalistaa, wax kale xasradiina ku maqanaa, waa idin ogaano, si fiican baan idin aqaanaa. Marka waxa jira umaan anagu sheegnay, ma dhihin anigu reer Sheekh Isxaaq baa makhaaniida oo khaniisiina oo ma dhihin anigu waa markaad i caydaan anigu waa idin caayaya, laakiin xogta meesha ka jirta baan anigu sheegay.
Saaxib, in yara kaa dhex galo, in yara kaa dhex galo, in yarisi saaxib, in yarisi.
Horta isugday, su-aal baad
Horta in yaroo naqanaan kaa dhex galo weliba su-aasha.
Ilaa hadal baad i weydiisay aan kuu jawaabay, dhegeyso ee. Maxaa rabtaa
Saaxiib, anigoo nin Sacad Muuse kuu qiraya, sirdoonka Muuse iyo ina Muuse waxay sameeyaan anigaa neceb, anigaa neceb, wallaahi, wallaahi anigaa neceb saaxib.
Day Isaaq oo dhan Sheekh Dir baa ku jira, ummad Soomaaliyeed baa ku jirta, dad baa ku jira, gabdhaa ku jira, sharaf dad, dadku ma wada xumaan karo. Arrin baa laakiin jirta, hortaas dhegeysano, hortaas dhegeysano. Aniguma waxaan ogahay.
In adeero way wada xun yihiin, way wada xun yihiin.
Ha, maya, maya, macnaha dadka
Isma dhaantay dhashada way
Maya, 10 qof waa laga helayaa reerka wanaagsan aan dulmiga ogolayn. Waxaynu samaynaa, waxbaynu kala reebaynaa reerku maadaama ay dhaheen daarada waadna fogeyseen, waxaan rabnaa inaan wax soo reebno. Almuhim, muudkan ku gelinaya Ibrahim iyo sug. Waxaa jirta dhaqan ay sameeyaan Imaaraatiyiintu ay sameeyaan, waxaa kaloo laga sameeyaa West Africa laga hadda Soomaad arag, gabadh baa lasoo qarxiyey, wiil baa lasoo qarxiyey, hebel. Waxaan Telegramkan West Africa ka timid, xaggee kasoo gaadha? Wadankan Imaaraadka keenay. Xaggee ka keeneen? Yuhuud bay kasoo minguuriyeen iyo TPLF baa waxaa adeegsan jiray. Soo marka muhiimadda hadalka waxay tahay reer Somaliland ama nimankaas haysta Somaliland ee maanta meesha jooga, hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, 10 nin oo qaar Sacad Muuse yihiin. Sacad Muuse, adigu meel kale aad ka hadlaysa, adigu Isaaqa kale bay naga daayay baa inta la qabtay oo la dhangadeeyey oo la waxwaxeeyey oo muuqaal laga duubay baa la yidhi keep quiet, ma hadli kartid. Aan hal ahayn mee ilig mee wiilkii kale ee magarasa isxambaboori jiray odhan jiray anigu anigu dhulka isla dhici jiray, ma hadlaan. Marka awow waa wax jira, waana wax xaqiiqa adduunka ka jirta, waana xogo lasoo helay. Qofka ay qabtaan nimankaa Somaliland waa la afuufaa sida dabka maaragtay, weligaa duurka baadiyaha dabka ku shida waa la afuufa qofka, waa la burburiyaa. Marka awow anagu ma anaan idin caayin, xogtaa waa laydinka helay, qaata. Teeda kale caadifada iska daaya. Qofku markuu wax idiin sheego oo idin iga dhegeyso, markaad anoo Dhulbahantaa ay caydo.